Musharaxiintii xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance oo dhowaan hadal ka jeediyey gobolka Minnesota ayaa mar kale si weyn uga hadlay arrinta la xidhiidha dadka soo galootiga ee sannadihii lasoo dhaafay sidii weyn u gelayay waddanka Maraykanka. JD Vance oo dhowaan uu Trump u doortay inuu ku-xigeenkiisa ahaado ayaa sheegay in ay tarxiili doonaan dhammaanba dadka soo galootiga ah ee dalkaasi tahriibka ku galay, kuwaasi oo ku tilmaamay inay sharci darro ku joogaan, loona baahan yahay sidii dalkaasi looga sifayn lahaa. Ninkan ayaa ku goodiyey inay tallaabo ka qaadi doonaan dhammaanba soo galootiga sharci darrada ku yimi Maraykanka, gaar ahaana kuwooda ka soo tallaabay xadka waddankaasi la wadaaga ee dalka Mexico, isagoona muhaajiriinta nolodoonka ahna ugu baaqay inay kasii diyaargaroobaan inta aanu kursiga iman musharaxa madaxweyne ee Donald Trump. Sidoo kale JD Vance ayaa xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga ku eedeeyey inay dalkaasi soo geliyeen boqolaal kun oo tahriibiyaal ah, kuwaasi oo uu sheegay inay waddankaasi u yimaadeen qas, mukhaadaraad iyo sidoo kale weliba wax kasta oo aanu lahaan jirin dalkaasi. Hadalladan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta loo saadaalinaya xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka ayaa lagu tilmaamay kuwa halis ku ah dadka soo galootiga ee waddankaasi magangalyada u soo doontay. Ilaa 20 milyan oo muhaajiriina ayaa la sheegaa inay dalkan ku nool yihiin, kuwaasoo badankoodu ka tega dalalka saboolka ee Latin America. Geesta kale, bulsho dhalinyaro u badan oo Soomaali ah ayaa sannadihii lasoo dhaafay si weyn ugu sii qulqulayay waddanka Maraykanka, kuwaasoo usii jibaaxayay islamarkaana sii geliyay safar aad u dheer oo ay ugu dambeyntii ku gaadheen deerka uu ku yaala xuduudaha Maraykanka iyo Mexico. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale sheegay in Trump soo celin doono xayiraaddii hore u saaray toddoba dal oo ay Soomaaliya ka mid ahayd, kuwaasoo u diiday inay soo galaan waddanka Maraykanka.
Banana Pay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Pay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Pay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.